Waxaana awoodahaas oo dhan tirtiray kadib markii Asarbijaan ay la soo wareegtay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee Turkiga, islamarkaana aysan Armeniya haysan nidaam difaac ama gantaalo ay kaga hortegi karto diyaaradahaasi. Dunida ayaa wajahaysa laba dagaal oo cusub, kuwaasoo la dhihi karo waxay halbeeg u yihiin dagaalada mustaqbalka sida loo galo ama hubka loo adeegsan karo. Labadan dagaal ayaana kala ahaa mid ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh ee dalka Asarbijaan bilihii u dhexeeyey Sebtembar ilaa Nofembar sanadkii 2020-kii iyo dagaalkii ba'naa ee isna dhacay bishii Meey 2021-kii ee ka dhacay Gaza. Labadaas dagaal waxay bixinayeen ama laga baran karaa, sida wargeyska Foreign Policy sheegay, casharo marka ay noqoto iska horimaadyada militari ee ku saabsan dagaalada mustaqbalka, gaar ahaan marka la eego baaxadda isticmaalka awoodda dhanka cirka sida gantaalada iyo diyaaradaha dagaalka ee kala gedisan. Waana tan kor u qaaday doorka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska marka ay timaado duqaynta bartilmaameedyada adag iyo weliba basaasida xogaha sirdoon iyo weliba fadhiisimaha ciidan xiliyada dagaalka. Dagaalkii ka dhacay gobolka Karabakh ee u dhexeeyey Armeniya iyo Asarbijaan waxay ka hor dagaalkaas ay Armeniya lahayd sarrayn dhinac walba oo ay ku jirto dhinaca awoodda, waxaana awoodahaas oo dhan tirtiray kadib markii Asarbijaan ay la soo wareegtay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee Turkiga, islamarkaana aysan Armeniya haysan nidaam difaac ama gantaalo ay kaga hortegi karto diyaaradahaasi. Diyaaradahan ayaana u saamaxay Asarbijaan inay hesho goobaha ay ku rakiban yihiin hubka difaaca cirka ee Armeniya ee qarsoonaa, islamarkaana ay burburisay. Khubarada milatariga ee u kuurgalay khasaarihii baaxadda weynaa ee la gaadhsiiyey Armeniya ayaa ku qiyaasay burburinta ilaa 175 nidaam oo difaac oo badankoodu ahaa gantaalaha ridada dhexe ee Ruushku sameeyey ee ay Armeniya lahayd, islamarkaana gebi ahaanba hawada ka baxay kadib markii diyaaradaha droniska ee Asarbijaan ay si fudud u awoodeen inay helaan goobihii ay ku rakibnaayeen, si sahlanna loo beegsaday. Asarbijaan waxay adeegsatay nooca kala duwan ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee caadiga ah, waana diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar, si ay dhulka ula sinto saldhigyada gantaalada cirka ee Armeniya ee guud ahaan ku rakibnaa gobolada buuraleyda ah. Waxayna diyaaradda Bayraktar sidoo kale u awood sheegatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'il siisay ciidamada Armeniya, islamarkaana ay adeegsanayeen. Maqnaanshaha nidaamyada difaaca ee horumarsan ee ka hortegaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ka dhigi doona diyaaradahan kuwa hubka ugu muhiimsan ee ay hadda dunidu isticmaalayso. Hubka labaad ee dunidu ku loolamayso ayaa ah adeega sirdoonka. Inkastoo dalal dhowr ah ay horumar fiican ka gaadheen dhankaasi, balse maamulka Yuhuudda ee Israa'il ayaa ku guuldaraystay inay hesho xogaha ciidan ee Xamaas iyo tirada hubka ay haystaan 7dii sanne ee ay dagaaladu socdeen, uguna dambeeyey dagaalkii dhacay 2014-kii. Waxayna warbaahinta Yuhuuddu ay sheegtay in ciidankoodu awood yeesheen inay saxaan khaladkaasi intii uu socday iska horimaadkaas, iyagoo isticmaalaya cilmiga xogta si loo yareeyo, bay dhaheen, khasaaraha dhimashada loona badiyo weerarada. Waxayna sheegeen in xarumaha dhulka hoostooda ah ay u soo mariyaan xogaha sirta iyo weliba dhammaan ilaha xogaha si ay uga warbixiyaan goobaha bartilmaameedyada u ah. Waxay kaloo sheegeen in macluumaadkani ka saaciday dagaalka iyo weliba in ciidanka cirku ay u gudbiyaan fadhiisimo ay ku sugan yihiin ciidamada Xamaas. Israa'iil ayaa sheegtay in xogahani ay wax badan ka caawisay yaraynta khasaaraha, balse taa ayaa ahayd mid been abuur ah, maadaama nidaamka difaac ee loo yaqaano Iron Domeka uu muuqdo mid iska caabin kari waayey gantaalaha Xamaas. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in markii dambe ay ka war heshay xogo sheegaya in Xamaas ay isticmaalaysay qalab lagu khalkhalgeliyo nidaamka difaaca ee Iron Domeka. Xogaha la jabsado iyo weliba macluumaadka lala baxo ayaa ah dagaalada dunida ee laisku dhaafay. Kombiyuutarada ayaa qayb ka ah dagaalada elektarooniga ah ee casriga ah, sidaa labadii dagaal ee u dambeeyey ee dhacay, kuwaas oo si weyn loogu baratamayey si loo helo macluumaadka iyo xogaha dagaal. Armeniya waxay isku dayeysay inay jabsato iimeylada saraakiisha siyaasadda Asarbijaan, laakiin taasi saameyn door ah kuma aysan samayn dagaalkaasi. Dhanka Falastiinna, Xamaas waxay ku guulaysatay inay jabsato telefoonada boqolaal askar iyo saraakiil Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo ay dhegaysanaysay muddo bilooyin ah, taasoo u sahashay inay ka helaan macluumaadka iyo siraha ciidan ee Israa'iil ay ka rabaan ka hor intii aysan laamaha ammaanka ee Israa'iil aysan xidhin iimeyladii Xamaas ay ku shubtay fayraska iyadoo u dhex maraysay telefoonada iyo kaamiradaha ku xidhan guryahaasi. Intii uu dagaalkaasi socdayna, wargeyska Israa'iil ee Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay ka codsadeen dadka degan magaalooyinka Qasa inay damiyaan kaamaradaha wax lagu ilaaliyo, kadib markii ay heleen xogo sirdoon oo sheegaya In Xamaas ay qaaday dagaal dhanka elektarooniga ah, taasoo u sahashay inay carqaladeeyaan ama ay demiyaan nidaamyada difaaca Israa'iil. Dagaalka dhanka baraha bulshada ayaa isna ka mid ah hubabka dunida ugu casrisan hadda ay dowladuhu isku adeegsanayaan, waxaana baraha bulshada lagu faafiyaa dacaayado iyo been abuur, islamarkaana wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii dhammaan dhinacyada dagaalamayay isku adeegsanayeen si ay u baahiyaan, baa layidhi, dacaayado ay xaqiiqda iskaga indhatirayaan kuna eedeynayaan dhinaca kale inuu dembiyo dagaal ka geystay dagaalka. Inkasta oo xeeladahan inta badan aanay gaadhin halkii laga rabay, balse dunida wuxuu kaga jiraa hubabka casriga ah ay isku adeegsadaan dowladuhu, islamarkaana shacabyadooda ay ugu sheegaan been iyo weliba brobagando, maadaama dadka badankoodu aanay ka warqabin waxa ka jira halkaas iyo goobaha dagaalka ama heerka ay colaaddu gaadhsiisan tahayba. Hase ahaatee, qaabab kale oo loo wicinayo wararka iyo xaqiiqda rasmiga ah ee dagaalka ayaa lagu arkay, iyadoo aad loogu fidinayo baraha bulshada si loo qariyo xaaladaha dhabta ah iyo gumaadka halkaasi ka jira. Israa'iil waxay furatay akoono badan oo been abuura, kuwaas oo ay ka kala furatay TikTok iyo Instagram, iyadoo diiradda saaraysa dacaayado la xidhiira haweenka askarteeda sida ay yihiin xilliyada dagaalka. Balse tan sida gaarka ah diiradda ay u saarnayd waa xaaladda Qasa, iyadoo si dheeri ah xoogga u saartay aaladda Twitterka, waxayna bartay in ciidamadeedu u adeegsadeen inay dacaayado la xidhiira inay isu diyaarinayaan inay qaadaan dagaal dhulka, sidaas oo ay warbaahinta caalamku la qaadatay oo ku warantay warkaas been abuurka ah ee ka soo baxay Israa'iil. Waxayna kadib wararka been abuurka ah ee ciidamada Xamaas ay kaga aagbadasheen goobihii hore, iyagoo u guuray kuwo kale oo hor leh. Israa'iil ayaa arrinkaasi uga gol lahayd inay marka ay ciidamada Xamaas guurayaan ay duqayso intaas yar ee kala aagbedelashada ah. Dagaaladii Karabakh iyo Qasah waxay caddeeyeen muhiimadda ay leedahay in dagaalka la qaado wakhtiga ugu habboon oo uu ka mid yahay xeeladaha casriga ah ee dagaalka, halka dhinaca kalena adduunku uu la daalaadhacayo dhaqaale xumo iyo arrimo kale, ayaana ah habka ugu habboon ee lagu bilaabi karo dagaalka. Ruushku wuxuu ku guuldaraystay inuu helo xogo sir ah oo ku saabsan wakhtiga ay Asarbijaan qaaday dagaalka, inkastoo inta badan arrimahani ay qarsoonaayeen, waxayna tani noqon kartaa mid aad u adag in la xakameeyo marka la fiiriyo awoodaha juqraafiyeed iyo weliba istaraatiiji. Tanina waa mid ka mid ah sababaha Asarbijaan ay u awoodeen inay gaaraan guul iyadoo aan Armeniya helin hub iyo xogo sirdoon oo caalami ah sida ay uga hortegi lahayd dagaalkaasi. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi TV.